Naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in maantay dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo culus ay wadaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, lagana dareemayo koonfurta gobolkaasi Mudug ee Galmuduga. Ciidamadan huwanta ah ayaa lagu soo waramayaa inay haatan guluf xoogan ka wadaan magaalada Camaara oo ka mid ah meelihii ugu dambeeyey ee laga saaray Al-Shabaab. Bartilmaameedka ciidamada ayaa ah sidii kooxda uga saari lahaayeen deegaanka Caad, sida uu xaqiijiyey waryaheenna Mahad Ameerika ee kasoo warama deegaanada Galmuduga. Qorshahan abaabulka waa sida saacadaha, maalmaha iyo xilliyada soo aadan lagu qaban lahaa deegaanka Caad, ayuu yidhi wariye Mahad Ameerika oo ku sugan jiidda hore. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhowr jiho ay duulaan uga yihiin deegaankaasi si loo xoreeyo. Dhanka kalese, Al-Shabaab ayaa iyaguna wajahaya xaalad adag oo ka dhalatay daadad ku dhuftay gobolada dhexe, waxaana la soo warinayaa inay ku go'doonsan yihiin halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wadaan koonfurta gobolka Muduga. Muddooyinka ugu dambeeyey, ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgallo jab lagu gaarsiiyey Al-Shabaab ka waday gobolada Galgaduud iyo Muduga.